Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah hogaanka sare ee ururka Xamaas iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa kulan xasaasiya u dhex maray. Waxaynu eegi doonaa kulankaas waxa lagu lafaguray. Gantaalada isdaba joogga ee Xuutiyiintu Israa'iil ay la beegsanayaan ayaa isa soo taraya tan iyo gaar ahaan intii ra-iisul wasaarahoodii iyo xubno kale oo dowladda Xuutiyiinta ka tirsan Israa'iil ay khaarijisay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ee Macron ayaa wajahaya cadaadis aad u fara badan xilli uu ballan qaaday in uu ictiraafi doono Falastiin dabayaaqada bishan kulanka weyn ee loo ballansan yahay ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shiinaha iyo Ruushka oo taariikh cusub dhigay kadib markii Shiinuhu uu soo bandhigay sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay markii Jabaan ay isdhiibtay 1945-tii. Isbeddelka caalamka ayaanu eegi doonaa iyo siyaasaddu meesha ay marayso. Taariikhdu waa 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Barnaamijkan daawadayaal waxaa iigu martiyaan waqtigiisa uga mahad celinayaa Ustaad Maxamed Xasan Dable oo ka mid a odayaasha waaweyn ee aada u falanqeeya siyaasadda caalamka. Ustaad, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacladeeda nagaga tacan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Ustaad, haddii aynu ku bilowno marka hore kulanka xasaasiga ee dhex maray wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan iyo xubnaha ugu sarreeya Xamaas, maxaa lagu lafaguray oo Xamaas hortabin u leh ama Iiraan laftigeedaba?
Cabdi Xafid, way adag tahay in laga horboodo ama hadda wax soo baxay oo la hubo oo cad ma jiraan, laakiin waxyaabaha la fili karo in ay kulankoodu isku weydaarsan doonaan ba waxa ay u badan tahay in dhiirigelin ay helaan, maxay ahayd, Xamaas ay ka heshay Israa'iil, waxaan ka wadaa Iiraan, wasiirkeeda arrimaha dibadda, oo runtii Iiraan mar walbaba way garab taagan tahay Xamaas iyo guud ahaanba Falastiiniyiinta in mataqaanaa ay iska caabiyaan cadowgooda Israa'iil, si ay mataqaanaa yani ay macnaha uga hortagaan, oo hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto militariba aynan mataqaanaay uga guulaystaan, maadaama ay isku cadow yihiin Iiraan iyo Falastiiniyiintu. Arrimaha ugu waaweynee ay mataqaanaa ka wada tashanayaan waa sidii ay Falastiin u guulaysan lahayd, cadowgeedana ay mataqaanaa u jebin lahayd. Marka waxaa suuragala weliba inay arrimo badan oo xoga sirdooneed ah ay ka helaan dhankooda Iiraan, Iiraanna ay ka hesho dhanka, maxay ahayd, Xamaas. Waxaa kaloo iyadana inta badan meesha ku jirta xogo badan oo runtii dhexda laga qabsan lahaa oo maanta ayna suurtageli lahayn janelada ama wejiyada la iskugu gudbiyo inayna fududayn ayaa suurageli kartaa in ay kala bogtaan oo kala dhamaystaan oo ay aad u kala war helaan iyaga oo weji weji isku qaabilay. Marka arrimahaas oo dhan waxaa la odhan karaa waxay mataqaanaa sii dhiirigelinayaan Xamaas bay sii dhiirigelinayaan, waxay mataqaanaa qalbiga usii dhisayaan Falastiiniyiinta, waxayna mataqaanaa ku noqonaysaa cabsi ku abuuraysaa iyo niyadjab ku abuuraysaa ee cadowgooda labada dhinacba oo Israel oo aan shaki ku jirin inay cadow isku yihiin.
Waayahay, waxaynu la soconaa sidoo kale dalka Turkiga ayay tagaan oo aynu la socono inuu Erdogan uu garab siiyo wadamada reer galbeedka. Markaynu eegno siyaasadooda ku wajahan Xamaas, urur argagixisaa weeye ayay leeyihiin, laakiin Xamaas markaad eegtid Turkiga, dowladda dalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan weji ka duwan ayay u arkaan. Madaxda Carbeed ee Khaliijka, marka laga reebo Qatar, ayagu sidee bay u arkaan?
Cabdixafiid, madaxda Carbeed waxay u arkaan Xamaas inay tahay argagixiso sida ay u arkaan reer galbeedka ay u arkaan, sababtoo aragti kale ayaga maba yeelan karaanba runtii. Dhinacaasay ku tirsan yihiin, dhinacaasay mataqaanaa ka xisaabsan yihiin. Dowladda keliya ku dhacday ee ku tilmaantay Xamaas inaysan argagixiso ahayn waa Turkiga iyo Soomaaliya xaqiiqatan. Marka caalamul islaami la eego, dunida inteeda kale waa in gaabsanayso iyo in mataqaanaa yacni argagixiso ku tuuraysa Xamaas, oo aan u arkinba inay yihiin urur iska caabin ah oo iyagu la haysto, la gumaysto, waajibkooda iyo xuquuqul insaanka waxa uu siinayana ay waajib tahay in ay yacni iska difaacaan, iskana caabiyaan cadowgu macnaha gumaysta kuwa ama gumaysanaya. Sideedaba arrimahan Falastiin uguma horeeyaan iyo Xamaas. Waxaan ognahay South Africa oo kale gumaysigii midabta koorka ahaa ee ka jiri jiray apartheidka ee maxay ahaday ku magac dheeraa, in mataqaanaay ANC oo xaq u dirir ahayd loo arkayey argagixiso, oo galbeedka ay u arkayeen argagixiso, khaasatan Ingiriiska iyo Maraykanka weliba. Waa haddana labada ugu sarreeyo ee u arka in ay Xamaas tahay argagixiso, kuna sharciyey inay argagixiso yihiin, dalalkooda kaga dhawaaqay inay hay'ado argagixiso yihiin. Sababto ah waxay garab siinayaan xasuuq bay garab siinayaan, waxay garab siinayaan gardarray garab siinayaan, waxay garab siinayaan gabadfallo ka dhan ah xuquuqul insaankay garab siinayaan, waxay garab siinayaan gumaysi bay garab siinayaan. Intaaba maxay ahaday dowladihii soo maray ee lagu hayey, Zimbabwe ay ka mid ahayd oo Rhodesia la dhihi jiray, kuwii badnaa ee Afrikaanka ee gumaystayaashooda ay ku leebelgareyn jireen ama ku shabadaynayeen inay argagixisan yihiin ee kadib ka xoroobay, intii unbay maraysaa Xamaasna iyo Falastiin ay marayaan guud ahaan. Marka waxay ka dhigan tahay in yani iska caabin ama urur u taagan xornimo in uu qaato, awoodna aan lagu maquunin karin, maxay ahday siyaasad iyo propagandana aan lagu maquunin karin, magacaa doonto ugu yeer, si walba u shaydaamee, xaqiiqadu hari doonta ay tahay inay iyagu ku guulaystaan dhulkooda, iyadoo awooddii ugu badnayd ebed loo adeegsanayo ayay weli firigfirig leeyihiin Xamaas. Xilliganba la islama soo gaarin, laakiin haddana sidaa ay tahay waxaa keenaya in ay sidaa u dhabar adeegaan. Waxay og yihiin inay xaq ku taagan yihiin, waxay og yihiin in dalkooda uu yahay in ay mataqaanaay adkaystaan. Meel ay oga socon karaanna maba jirto dalkooda, sababtoo ah waxaa waajib ku ah in ay mataqaanaay halka ama ku dhintaan ama ay mataqaanaay. Marka waa laba kala warla.
Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno Maraykanka iyo Israa'iil, haatan wararka ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah Xamaas hubka ha dhigto. Waddamada reer galbeedka oo dhan ayaa sidaas leh, maxaabiista ha soo daayaan, halkaasna xabad joojin Ghazaha laga sameeyo. Dadku qaar waxay soo daliishanayaan heshiiskii North Ireland iyo Ingiriiska dhex maray oo wadaxaajoodka dhex maray xilligii Tony Blair. Ma laga yaabaa Xamaas inay fikirkaas ay qaataan oo ay yidhaahdaan hubka waa dhigaynaa, aynu wada xaajoonno? Haddii ay arrintaa ogolaadaan, Maraykanku ma xakamayn karaa Israa'iil inaysan dagaalka sii wadin oo aysan odhan Xamaas baan weligeen daba joogaynaa oo dagaalku iska sii daba dheeraanin, ayaguna wixii ay ku gorgortamayeen ay sii daayaan si maxaabiista Israa'iil loo soo daayo, kuwa Falastiiniyiinta la haysto la soo daayo, Gazana xabadda uga joogsato?
Cabdixaafid, sida hadda muuqato Maraykan loogama fadhiyo Maraykan in uu sidii Northern Ireland oo kale peace processkii Clinton uu bilaaway in uu macnaha Maraykan loogama yaabo kaas ku u dhigmo oo xal lagu gaaro in uu Falastiin iyo Israa'iil ka dhex samaynayo. Habeenka waa dhinac Maraykanka, way caddahay, waa dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay in mataqaanaay Lagu cadaadiyey Israel in Falastiin la aqoonsadaay waa arrin aan hergelaynin, wax soconaysana maaha. Waxay ahayd in lagu dhiirigeliyey Israel inay ka guuleysato Xamaas, inay ka guuleysato in cadaadiska la saaro Xamaas. Ma ahayn, buu leeyahay, in la saaro cadaadiska Israel. Marka halkaasaad ka arkaysaa mowqifka uu Maraykanka taagan yahay, mana u malaynaya inuu kasoo dabcayo waxyaabaha uu isbidaya Maraykanka ma Israel ay isbidayaan, oo ah xilliganba in mar hore dhulka lagu kala baxo. Way dhici weyse. Ilaa iyo hadda weli waxaa la haystaa maxaabiis Israa'iiliyiina oo ilaa iyo hadda weli yani lasoo furan la'yahay, macnaha nabadna lagu soo furan la'yahay, colaadna lagu soo furan la'yahay. Marka waa waxaan dhacaynin weeye. Falastiiniyiinta dhibka gaaraya wuu weyn yahay marka loo eego, hase yeeshee laakiin qalbi adeega iyo maxay ahaday adkaysiga iyo sabarka iyo maxay ahaday dhiiranaanta ayaa waxa ku dhacaya oo dhan ku noqonaya jab, muxuu ahay, Maraykanka iyo maxay ahaday xulafadiisa. Reer galbeedka way qayqaylinayaan. Hadda Faransiiska oo kale wuxuu leeyahay waynu aqoonsan doonaa, muxuu ahay, Sebtembartan golaha guud ee Qaramada marka laiskugu yimaado waynu arki doonaa. Anigu ma aaminsani in hadalkaas Faransiiska uu kaga dhabayn doono, ma aaminsani, laakiin in ay yani dhacdana waynu arki doonaayo, ma sii horboodeyno. Laakiin sida ay wax u socdaan iyo sida ay wax ku socdeen waa iska af aanan mataqaanaay wax allaale iyo wax mataqaanaay ficila oo ka dhalanaya aan jirin, waa iska hanjabaad maalaa yacniya. Halka ay Israa'iil leedahay haddii uu isku dayo inuu aqoonsado, muxuu ahay, Falastiin, ma iman doono dalkanaga. Yacni eeg macnaha weyne ay macnaha Israa'iil inuusan booqanin, macnaha maxay tahay dhibka ay ku hayso Israa'iil? Yani waxaa looga dhigayaa in mataqaanaa hadduu Falastiin aqoonsado consequencega ama waxa ka dhalan doono ay tahay dib dambe inuusan u imaan doonin Israel. Marka yacni halkaa waxaa cad in mataqaanaa uusan xor ahayn Faransiiska, la tusayana inuusan ka maarmi karin Israel, sidaa daraaddeed go'aankaa uusan ugu degdegin. Marka way caddahay marka arrimahaasoo dhan in aynan marnaba. Tan kale ee Israel, Ireland markaan usoo noqono, Cabdixafiid, Ireland awood baa loo sheegtay Ingiriiska. Clinton oo asalkiisa Irish ka soo jeeday ayaa arrinkan qasbay markii uu, maxay ahaday, xilka la wareegay 20-kii January, maxay ahaday, 1993-dii wixii ka dambeeyey oo dhowr ergey kaga midha dhaliyey iyaga ku isir ah oo taladii Maraykankana gacanta ku hayay oo runtii u hiiliyey ayuu Maraykanka ahaa. Marka Maraykanka si gaar ah ayay u taabanaysay, weliba Clinton iyo qowmiyadda Irishka si gaaray u taabanaysay qadiyadda Northern Ireland. Qasab baa lagaga dhigay Ingiriiska, ma ahayn wuxuu Ingiriiska diyaar u ahaa.
Waaya, waxaad soo qaaday arrinta Faransiiska. Haddii aynu Faransiiska eegno, markaynu eegno Canada iyo Ingiriisku shuruud ayay ku xireen aqoonsiga Falastiin bishan dabayaaqadeeda golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Macron waxa uu leeyahay waa waajibna saaran iyo xil na gubaya, buwaagta wixii noogu qornaa ayaanu dhaqan gelinanaa, maanta maalinay kaga habboon tahayna ma jirto. Wadamada Yurub ugu tunka weyn ee saddexda ayuu ka mid yahay Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Jarmalka rajo lagama qabo. Ingiriisku waa ballan qaaday, laakiin shuruudo ayaa ku xiran. Shuruudahaas ilaa iyo haatan Israa'iil ma buuxinin. Ingiriiska noogu kaadi. Haddii Faransiisku uu arrintan ka dhabeeyo, maxay kaga dhigan tahay Israa'iil ogaga dhigan tahay Falastiiniyiintase maxay ogaga dhigan tahay?
Cabdi Xaafid, weyba dhicaynin, laakiin hadday dhacdo oo arrinkan Faransiiska uu kaga dhabeeyo, waxay noqonaysaa arrin jab ku noqonayo Israel. Waxaa dhacaysaa xataa suuragal noqon kartaa in xulafada uu kula jiro NATO iyo Yurub Faransiiska ay keento xataa inuu ka baxo oo uu dhanka iyagu mataqaanaa ay maslaxadooda u arkayaan inay ku jirto ay u wareegi doonaan, sababtoo colaad fara badan ayuu kala kulmi doonaa Faransiiska.
Oo aanan sahlanayn, mana ka maarmo Maraykan iyo inuu hoos joogo Maraykan waktiga xaadirka. Iskuma filna Faransiiska, Maraykanna kama maarmo. Dunidana xaalad colaad bay ku jirtaa, awoodo waaweyn oo mataqaanaay isbahaysanaya ayaan aragnaa. Marka dadkay iskugu dhow yihiin dad ahaan, ama hadday value noqoto ama haddii ay hanaanka liberal democraciska la yidhaahdo ay isfahmi karaan, waa Maraykanka. Marka ma u malaynayo in uu yacni kaga dhabayn doono, laakiin haddii uu kaga dhabeeyo Maraykan, Faransiisku dhibaatooyin fara badan ayaa mataqaanaa la imaan doon, ayaa soo food saari doonta, wuxuuna ku qasbanaan doonaa in uu markaa meesha uu dooranayo uu runtii sii dadaydaa oo hadda uu raadiyaa.
Waayahay, daawadayaal, waxaa noo soo socda Xuutiyiinta oo sii labalaabay duqaymahoodii tan iyo intii Khamiistii hore la dilay ra-iisul wasaarahoodii iyo golahiisa wasiirada in badan oo ka mida. Balse intaa ka hor, ustaad, dhinaca kale haddii aynu eegno, toddobaadkan Shiinuhu laba munaasabadood oo waaweyn ayuu qabtay, Shanghai Cooperation haddii ay ahaan lahayd iyo munaasabadii 80 guuradii markii empire-kii weynaa ee Shiinuhu, aan idhaahday Jabaan, ay markaas jabtay isna dhiibtay ayuu u dabaaldegayay. Marka aad eegtid madaxda uu isugu yeeray, saameynta uu leeyahay Shiinuhu iyo dunida wadamadii ugu tirada badnaa oo taageersan qadiyadda Shiinaha iyo Ruushku hadda ay karkarinayaan, ma la oran karaa isbeddel aan waxba laga qaban karaynin ayuu maanta caalamku ku tillaabsaday, Maraykankiina awooddiisii waa sii wiiqmaysa?
Aad iyo aad, Cabdi Xaafid, taasi way iska caddahay. Maraykanka awooddiisii runtii way wiiqmatay. Waxaan aragnaa in mataqaanaayey isku daygii Maraykanka iyo Israel isku dayeen Iran in ay mataqaanaay ka sameeyaan nidaam isbeddelka ay ku samaynayaan oo weliba ay adeegsadeen muxuu ahaayey military in uu suurageli waayey. Arrinkaasi jab bay ku tahay haybadda iyo maxay aheeday awooddii iyo haymanadii maxay aheeday Maraykanka lagu yaqaanay, iyo in uu yahay quwadda keliya ee mataqaanaay sidatay. Marka waxay daliil u tahay in mataqaanaay arrinkaasi uusan hadda xaqiiqada uu ka fog yahay. Waxaa kaloo imanaya in isbahaysiyo waaweyn runtii, ama ha ahaado BRICS ama ha ahaado Shanghai Cooperation ha ahaado, waxaan aragnaa India iyo China iyo Russia oo dhinac iskugu maxay ahayde bayray, North Korea oo iyadana la xulafaa, Iran oo nafteeda la xulafaa oo aan mataqaanaa ka fogeyn. Marka dunidii way kala qoqomaysaa. Markaad eegto kala qoqobkaasi, reer galbeedka waxay ka noqonayaan minority bay ka noqonayaan, ama waxay noqonayaan macnaha in aad iyo aad loogana taya badanayo, lagana tiro badanayo, military ahaan hadday noqotona laga cudud badanayo. Marka arrinkaasi khatar cusub ayuu mataqaanaa horseedi, yani horseedi karaa. Marka Maraykanku iyo maxay aheeday reer galbeedku guud ahaanba waxa weeye fadhi uma yaalla arrinkaana, arrin farax geliyey ma aha. Duniduna marka hore multipolar bay ahayd muddo hadda kusoo jirtay, lakiin waxaad moodaa haddii xulafada galbeedka iyo xulafada Chinaha la isbarbar dhigo, miisaankii inuu dhinac u dhacay baad moodaa, oo xagga superpowernimadii uu u wareegayo bariga.
Waaya, daawadayaal, muuqaalkan hadda idiin muuqda live ku qoran tahay 3dii bishii munaasabadii dhacday ayay ahayd ee bishan saas oo la socda, wax maanta dhacay maahan. Waayahay ustaad, haddii aynu intaa ka gudubno oo aynu aadno Xuutiyiinta, tan iyo intii ra-iisul wasaarahooda la khaarijiyey weeraro isdaba joog ah ayay Israa'iil ku hayeen. Waa maxay haatan mowqifka siyaasadeed ee Xuutiyiinta ay ku wajahaan Gaza iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin, haddii aan lahayn kuwa Daanta Galbeed iyo kuwa Ghazaba, maadaama madaxdoodii la khaarijiyey? Ma kasoo kabsan karaan mise Xuutiyiintu dhabbihii waxay hayaan kooxihii kale ka horreeyey sida Xisbullah ku dhacday oo kale, mise weli waxbaa u dhiman?
Cabdi Xaafid, mowqifka Xuutiyiintu waxaa weeye inta Israel ay weerarayso ama gumaadayso ama cunaqabataynayso ama ay dhibaatada ku hayso reer Gaza, dagaalka inayna joojinin. Mowqifkooda waa kaa, waana war cad.
Mowqif cad weeye oo ay bareer ula taagan yihiin madaxdooda oon la layn ayay mataqaanaa khatarta u bareereen. Intii uu dagaalkii Gaza soconayay oo dhanba way wadeen. Waxaa hadda bilaabatay, laakiin xoogaa iyagu wixii ku dhacay Xisbullah iyo Xamaas kuma dhicin, oo bartilmaameedsigii la bartilmaameedsanayey maxay ahaday goobo military iyo goobo mataqaanaay macnaha hub iyo ayay ahaayeen inta badan. Laakiin hadda waxaad moodaa in la dhex galay oo xogahoodii la helay, maadaama ra-iisul wasaarihii toddobaadkii hore iyo koox xubno sarsare oo xukuumadda ka mid ah weerar lagu duqeeyey, lagu dilay. Waxaad moodaa in iyaguna xoogaa lasoo fahmay. Marka hore urtaasi waa lagu wareersanaa, meel loo raaco madaxdooda waa lala'aa. Waxaan la duqeyn jiray gooba maxay ahaday istiraatiijiyadeed ama military ama shidaaleed ama maxay ahaday hub u yaallo, laakiin had ama meelo shacab aba. Laakiin hadda madaxdii ayaa la ogaaday oo mataqaanaa la bartilmaameedsaday. Marka arrinka dareen buu ku dhalinayaa Xuutiyiinta, hase yeeshee mid hakinayo inay rogaal celiyaan ama mataqaanaa inay arrinkaasi ka jawaabaan ama ay weliba usii hiiliyaan Xamaas iyo Falastiiniyiintaba kama reebayso. Marka waan aragnaa Ben Gurion in albaabada loo xiray, weeraro ay ku socdaan, maxay ahday badda weeraro ay ku samaynayso, maxay ahday maraakiib shidaal oo laga leeyahay Israel, maalin walbana in ay mataqaanaa weeraro qaadayso Xuutiyiintu waan aragnaa. Marka niman iyaguna mataqaanaa keliya adag wey, niman sida Xamaas oo kale waxaa weeye aanan runtii adkaysi badan oo aanan la cabsiin karin, awood walbo loo adeegsado, si walbo loo dhexgalo. Marka ilama eka in mataqaanaay arrinkaa ay joojinayaan ilaa gabarta ugu dambeysa iyaga intay ka nooshahay, yani inaynan mataqana waxba iska bedelin. Marka mowqifkooduna waxaa weye sidaan kuu sheegay, inta xabad joojin dhacaynin, inta mataqaanaay gumaadka uu ku socdo Falastiin, inta mataqaanaay cunaqabataynta lagu hayo ee gaajo loo leynayo, in aynan marnaba ka joojinin weerarka Israel ay ku hayaan.
Ustaad Maxamed Xasan Dable, waxaan kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo saad ummadda Soomaaliya maskaxdeeda u shiishay. Daawadayaal, idinkuna daawashadiina iyo fikirkiina saliimka waad ku mahadsantihiin. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegayna nabadgelyo.